Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga walaashin Sacdiye Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta channelkeyga hore ugu xirneed, waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta hadda channelkeyga ugu horeyso, waxaa idinka codsanaya inay soo dhawaataan, channelka subscribe saartaan, gambaleelka furataan, like gareysaan, idinkoo dhan sii share gareysaan insha Allah. Koley waa aragteen aan umaleynaya, yantan waa idinka mashquulay, tacsiyaana gashay. Marka maxaa la dhahaa, alxamdulilah. Waxaa rabaa marka maanta waa baxay xoogaa oo iska soo hawo qaadanayay. Daarusalaam inta badan dad badanaa vlog idinku tuseen, gudaheeda waa aragteen, laakiin aniga gudaheeda ma raba hadda inaa idin tusiyo. Waxaan rabaa banaankeeda inta ayada loo sii socdo oo aan la gaarinin iyo maxaa la yirahdaa, wadada iyo deegaanka inaad kor ka aragtaan. Kusoo dhawaada mar kaleeta channelka. Qof walbo waqtigiisuu tagayaa, waana la dhimana. Xaqiiqada jirto oo aan la dhaafeynin waxay tahay inuu ruux walbo dhimasho sugayo, Allana uu yiri. Marka waxaa xaqiiqo jirto inuu qof walbo adduunka uu sugayo geeri, Allana uu yiri: "Kullu nafsin daa'iqatul mowt", naf walbo geeridu way dhadhamineysaa. Macnaha markii la dhahayo naf walba geerida waa dhadhamineysaa ama qof walba wuu dhimanaya, dadku si basiid ay u yiraahdaan subxaan Allah. Ma ahan wax basiid ah, liannahu geeri inaad dhadhamisaay adduunka aad ka tagtahay waxaa ku xiran aakhiradaadoo dhan inay badbaado iyo xayaatul barzaqa. Marka ikhwaani, wallaahi uxibukum fillah, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, waayo wanaagaa jeceshihiin. Anigu ma idiin soo gudbiyo wax iska maalaayacni ah, bimujarad wax anigan i anfacaa, idinkan idin anfacaan idinla wadaagaa. Marka intii ugu xiran oo dhan waxaa dareemayaa dad ahlu khayr inay yihiin. Ilaaha idin siyaadiyo. Laakiin adduunyada waa wax aadna u kooban, haddana aadan ogeyn meeshaad ku dhimanayso iyo waxaad ku dhimanayso. Please, marka is ilaaliya, iswaardiyeeya, mar walbo Ilaahay hala xasuusnaado. Maa min daqiiqatin wa laxdatin yaynan ku soo marin ilaa inaad Ilaahay xusta ma ahane, yaynan ku soo marin waqti iska maalaayacni ah. Wallaahi maalaayacni ma shaqaynayo, hadhowdi waxba ma tarayso, yaareed yaareed iyo shalaay shalaay waxba ma tarayso. Waxaa muhiim ah qofku inta uu nool yahay inuu noloshaani uga faa'iideysto, inuu adduunyada wax manaafacaad ah uu kusoo kordhiyo, dadkana wax taro. Laakiin adduunka inuu kaa nasto wax fiican ma ahan. Waa in adduunku uu kaa micnaha uu kuu hiloobo, dadka dunida jooga ay kuu hiloobaan, oo Ilaahay qaatimo fiican uu kugu dilo. Wallaahi waxaa wejigayga idiin tusin la ahay, ma awoodo inaa kaamirada soo hor istaago. Kolley maalin kasta waa la dhintaa. Dadku Soomaalidu waxay ku mahmaahaan geeri waxay ku fiican tahay geel jir iyo ninaadan aqoonin. Inkastoo ay qaldantahay si marka loo fiiriyo, oo geel jirkuba dee nina dadaa dhalay, kaan la aqoonina dee dad baa yaqaana. Laakiin macnaha waxa uu nagala jeedaa, muhiimadu ay tahay qofkaa taqaanid ama ehelkaaga ah ama walaalkaa ah ama waalidkaa ah aaday u xanuun badan tahay. Wallaahi waxa waaye xanuunkooda xitaa uunan qiyaasi karinin qofku ilaa inuu maro ma ahani. Waa la dhimanayay. Facebooka tacsida taalla waa aragteen, hebelaa dhintay, heblaayaa dhimato, waa la dhinto saa-id bishaan dhimashadu saa-iday tahay. Marka waxaa jirta in qofka bini aadamka ah hadduu sakaraatulmowdka maro way ka khafiifeysaa, wax badanuu tarayaa sakaraad in la maro, waayo Nebi Maxamedaa la marsiiyey sal Alla alay wasalam oo aan dembi lahayn. Nebi Maxamed oo aan dembi lahayn oo Alle agtiisa addoon xurmaysan, karaamaysan, cizi iyo sharaf leh ka ahaa aa Ilaahay sakaraatulmowd marsiiyey. Marka min qaatimooyinka fiican bay ka mid tahay qofku inuu sakaraado. Aniga walaalkay wuu sakaraaday, wax badan oo xanuunsanaa, sanad ku dhow sariir saarnaayo xanuunsanaa, isbitaal sariirtii saarnaa. Kolley cadow aa dilay gaal ah.
Ilaahay waxaan u weydiinayaa fasiixa jannaatih inuu jannooyinkiisa waasaca ah geliyo, qabrigiisana u waasiciyo. Koley adduunka dhib iyo kurbo xanuun wuu ku arkay. Hal sano qof sariir saarnaay buu ahaa. Aakhiro laakiin Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay min ahliljanna uu ka dhigo. Meeshaan aad arkaysaan waa Daarusalaam meesha ay ka bilaabato. Macnaha intii dhul aan soo maraynay Daarusalaam lama yiraahdo, waa duurka banaana dooxadaabuu ahaa, laakiin shirkadu inta ay dhisatay meeshaanu ka bilowdaa. Wixii intaa ka dambeeya waa ujeedaa laamiga two way uu noqday. Dhismaheedana xoogaa waa iska quruxsan tahay. Laamiga labada wey inta u dhexeysa geedaha baa laga dhisay. Micnaha waa dhul hadda intaan aad qabyada ku arkaysaana dhismo ay ku socoto, inta kalena si maasha Allah loo dhisay. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad walaalka iigu duceysaan. Waxaa kaloo idinka codsanayaa channelkan wuu dhaqaaqi la-yahay, walaalayaal, inaad dhaqaajisaan. Qof walba oo idinka mid hadda intiinaan igu xiran haddaad sii share karaysaan daawataanna, ahama shay waa waxaa idinkaga abaalhayo ee like-tana aad saartaan oo mar walbo aad suulka taabataan. Ma ahan, maxaa la yiraahdaa, wax kugu adag oo dhib ah ma ahan, wax fudud waaye. Qofka walaalka ahna wax taraya, waayo qof bini aadam ah ee camera iska soo hor fariisanaya ee aan qasad usoo hor fariisanayna ma jiro. Qasadkaygu ugu weyni wuxuu yahay inaan axbaab iyo dad ahlu khayra meeshani aan ku walaalowna lilah oo aan wanaagga ku gudbiyo, dad wanaagga iga dhageysta ee aan aakhiro marka aan dhinto wax tara aan oo aan ka reebto ee ahmiyaddeeda koowaad tahay. Marka insha Allah waxaa idinka codsanayaa intaa. Waxaan idin leeyahay sanarxal wayabqa al athar, waan dhimanaynaa, waxaa naga haraya raad, raad fiican ha naga hara insha Allah. Qof walboo naga mida dadaal ha sameeyo, Ilaahay ha u dhawaado. Wallaahi wax Ilaahay in loo dhawaado lagu waayo laguma helayo alloo laga fogaado. Magaca Allaan ku dhaartay, waa la imtixaanaa qofka mu'minka ah, laakiin imtixaanaadka markaa ka gudubto miraheedaad helaysaan. Wallaahi xaqiiqa waay. Wallaahi asxaabe, maxaa la dhahaa, in xaaladdu waa saas, adduunkani waa iska dhibaato badan yahay. Aniga hadda wallaahi macnaha firfircooni iyo nashaad iyo farxad iyo waxaasoo dhan uma hayabo hadda. Gaariyaa saarnaa, gaarigaa iskaga soo noqday. Marka adinkan waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa caafimaad iyo cibaado inuu idin siiyo. Ahama shay waa islaamnimo. Waxaa ku xiga haddaad islaamnimo heshan waa inaa Ilaahay caafimaad uu ku siiyo. Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyo, qof muslimana kaa dhigay, wallaahi wallaahi jaanisaad haysataa. Jaaniskiina ka faa'iideysta please. Jaaniskiina ha ku beer dareenina maalaayacni iyo waxaan waxba kaasoo gelinin. Waxaani marka intaadan sameynin ka hor waxaad fiirisaa manfaco adduunye ma leeyahay, manfaco aakhira ma leeyahay. Labada haddii laga waayo iskaga tag. Waxaan adduunye maxaa kaasoo gelay? Waayo adduunyada in la kasbaa Ilaahana faraayada laftirkeeda, ma ogta? Marka maxaa adduunye kaasoo gelaya, maxaa aakhira kaasoo gelaya? Haddee labada aa ka weydid iskaga tag. Marka ha isku lugoynin waxaan manfaco adduunye iyo manfaco aakhiro wax aad ka helaysa aysan jirin. Waqti oo dhan ha ku bixinin, meel ha u aadin, qarashuu kaaga bixin. Shaygan haddaad adduunye ahaan wax ka faa'iideysid oo aad wax ka helaysid sameey, haddaad aakhiradaada wax ka helaysid sameey. Laakiin labadaa markii laga tago wixii kasoo harayo waa maalaa yacni. Maalaa yacnina Ilaah baa nooga digay. Haddaad maamo tahay oo aad guri joogto, waxaad sameysaa wardi adigoo ilmahaaga haysta, shaqadaada guriga qabsanayo, tasbiixso. Dee carabkaa Ilaah baa ku siiyey. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaaha illa Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Hadda waa kasoo baxnay Daarusalaam inta xirneed. Marka walaalayaalo, insha Allah isku caawin. Marka aa isku caawino, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaah baa yiri taa aa isku caawino. Wixii intaa ka badan ee qofku uu waqtigiisa ku dhumiyo, uu maxaa la yiraahdaa, Waqti ku qaato waxaan waxba kaasoo gelinin. Haddaad dhegeysata aadan waxba ka istafiidin, haddaad fiirsata aadan waxba ka istafiidin, balaq waxyaabaha qaar uu dembi kaasoo gelayo, iska ilaali. Waqtigaaga ka faa'iideyso. Waxaad uga faa'iideysataa haddaad shaqeynayso oo xitaa ragga subaxii baxaan ee shaqo tagaan, intay sii socdaan salaada subax markaad tukato oo assalaamu calaykum aad tiraahdo, weyseyso. Waa micnaha adoo weyse qabo gurigaaga ka bax, adkaaru sabaax wadada kusii aqri. Haddaadan xifdisanayn, kitaabkaaga yar la kala bax, aqriso. Intaa wadada socotid Ilaahay xus, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim ku celceli, astaqfirullah waatuubu ilayh ku celceli, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, salliga nabiga ku celceli. Intaa waxaa kaasoo gelaya Ilaahay inuu wax walbana kaaga badbaadiyo, horumar adduunya mid aakhira inaad ku gaarto, laxdo walbo aad dhimatan inaad ahlu janno noqoto. Waayo Ilaahay wuxuu yiri: "Wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Ragga Ilaahay xusa iyo dumarka Ilaahay xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey aakhiro ajar iyo waxaan lasoo koobi karin iyo dembi dhaaf.